Markaad si guud u fiiriso dhibaatooyinka aadka u xoogan, dagaalada soo noqnoqonaya, xaaladda gobolka Bariga Dhexe isku daadatay iyo duqeymaha aan loo kala aaba yeelaynin iyo dagaalka sida fudud uu ku galay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo isagu jagada wadanka markii uu ku guuleysanayay kor iyo hoosba ugu celcelinayay inuu dadweynaha dalka Maraykanka uu ka badbaadinayo dhibaatooyinka daba dheeraaday ee lugaha loo geliyey Bariga Dhexe. Intuba waxa ay maskaxda qofka caadiga ahi gebi ahaanba inay ka shaqayso loo baahan yahay. Maxaa khaldan? Maxaase dunida qasaya? Taasi jawaabteeda oo kooban waxaa weeye in ay dunida ay kusoo kordheen hogaamiyaal ibliisa, kuwaasoo doonaya in dhiigga daadanaya ay ku nusaarsadaan, islamarkaana ay ku macaashaan. Sidoo kale waxaa jira mu'aamaro maalin walba dad ka shaqeeya ay damcaan in ay isku bedelaan dhiigmaydh. Waxaana ka mid a wadamo dhowra oo caalam islaami iyo caalamka kaleba ka mid a oo hogaankoodu uu gebi ahaanba u xoobsiibtay hanaan shaydaani ah oo gebi ahaanba raba caalamka inay noqoto mid dhinaca kale isu rogta. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan mid ka mid a warbixinaha la yaabka iyo cajiibaadka ay soo baxay tan iyo inta ay dunidu gebi ahaanba ay ku jirto qalalaasaha weyn. Waxaa la yidhahdaa mar walba oo caalamku uu galo qalalaase dhinaca markaasi hubanti la-aanta ah, waxaa yimaada dad cusub oo ayagu taliya iyo kuwo hore oo tali jira oo meesha ka baxa. Taas waa iska caadi, waxayna mararka qaarkood ay ku timaadaa fursadaha iyo sida loo kala faa'iidaysto. Sidoo kalena waxaa dhaca dad mar walba dhibaato markay meel ka dhacdo dhex orda oo dhibaatada dhibaato kale ku dul dhisa, halka sidoo kalena ay u jirto dadka waxgaradkahay in ay dhibaatooyinka ay ku dul dhisaan markaasi in laga gudbo oo wanaag lagu dul raadiyo. Si kastaba ha noqotee, wadamo dhowra ayaa u muuqda in ay sii wadaan dhibaatooyinka joogtada ah ee wadamada caalami islaami iyo barifurkooda, kuwaasoo qaarkood ay wataan magaca wadamo muslimiin. Isku tagga Imaaraadka Carabta wuxuu noqon doonaa barnaamijkeena wadanka markaasi mixmarka u ah gebi ahaanba dooda iyo barnaamijka maanta ee Warwareyn iyo xogta la yaab kale ee soo baxda ee hadalkii ugu dambeeyey ayatulaha wadanka Iiraan Mujtaba Khamenei uu ka soo saaro arrimaha dagaalka ayaa ahaa kuwo dhaliyey hadallo la yaab leh. Markii uu soo saaray hadal kooban oo ka horreeyey intii wufuudda tagtay magaalada Islamabad aysan amba bixin, ayaa waxa uu sheegay in qaranka wadanka Iiraan uu gebi ahaanba hadeerta uu ka fekerayo sida loo macna loogu yeeli lahaa guusha dagaalka laga gaadhay, iyo in dadku ay gebi ahaanba ay sii wadaan inay isku soo baxaan si loo sii xuso, ayuu yidhi, dadkii shuhadadaha ee wadankan u geeriyooday iyagoo difaacaya uu ugu horeeyo ayatolihii, ayuu yidhi, wadanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, oo dabcan aabihiisa. Dhinaca kalena waxa uu Mujtaba Khamenei uu ku celceliyey dhowr arrimood oo fariintiisii ugu dambeysay la socotayna ka mid ahayd in dadka Iiraan ay gebi ahaanba ay noqon doonto dadka ugu awooda badan ee dunida isla u ahaa jirtay taariikhda, iyo in dhammaanba wadamada dhinaca koonfurta dalkiisa kala ah, ayuu yidhi, dariska ay ku jiraan wadamada caalami islaami inay isku diyaariyaan in nabad iyo axdi la kala xusho, iyo in sidoo kale dowladda dalka Iiraan aysan ka tanaasuli doonin dhibaatooyinkii loo geystay khasaaraha kala duwanaa ahaa, inay u baahan tahay magdhow degdega oo laga siiyo. Ayatullah Mujtaba Khamenei wuxuu kale oo uu sheegay in hanaanka loo maamuli doono gacanka Hormuus uu noqon doono mid weji cusuba, iyo in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ciidankeeda qalabka sida ay doonan doonaan, ay yeelan doonaan ereyga ugu dambeeya iyo wadaadada waddanka ka taliya. Hadallada noocaas oo kale waxa ay haayeen fariimo laga sii horreysiinayo qodobada wadahadallada Islamabad maalintii labaad galay, xasaasigana si ah. Si kastay noqotaba, haddana soo kala saarista arrimaha noocaas oo kale iyo sidoo kale xaqiijinta dhowr qadiyadood oo waaweyni ma aha oo keliya waxyaalaha keeni doona haddaba jawaaba. Iiraaniyiintu waxa ay gebi ahaanba iyagu si weyn ay u rabaan dhowr qodob oo muhiima in ay sameeyaan. Waxaa ka mid ah haddaba in si dhaba loo bedelo qaabkii ay sawir ahaan u ekeed Iiraan ka hor intii uusan dagaalku uusan bilaaban 28-kii bishii Febraayo. Waxaase soo baxay cid markaasi dhibaatada dhibaato kale ku dul dhisaysa. Waxaa tusaale fiican u noqonaya dadka qaarkoodna inay u shaqeynayaan si hoose oo isleeyihiin lidima ogaa karo, kuwana ay si cad u shaqeynayaan. Nidaamka Netanyahu iyo Israa'iil si toosa ayay waxay uga shaqeynayaan fidinta dhibaatada, oo ay macnaheedu tahay inay aad iyo aad ay usii ballaadhinayaan masiibooyinka gobolka ka taagan iyo inay marba marka ka dambaysa ay keenayaan tuba tukuilow. Israa'iil iyo Netanyahu qori dable ayay la wareegayaan dunida, isla markaana waxay si aada u xoogan ay u doonayaan in dhibaatooyinku ay sii socdaan.
Kana sii daraan. Netanyahu iyo kooxdiisu waxay ugu badisaa daadinta dhiigga, waxaana loo sheegayaa inuu aaminsan yahay sida keliya uu kusii haysan karo jagada waddankaas inay saas tahay. Laakiin ma Israa'iil keliya? Waa maya. Marka lasoo koobo, waxaa jira waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo marba laga ogaanayo sheekooyin tubata ku ilow ah, oo waxyaalihii hore ee xumaanta ahaa ee caalam islaami ay ku falayeen Iskutaga Imaaraadka Carabta waxaa ka darnaanaysa maalin walba dhibaatada hortale ay keenayaan. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey Imaaraadka Carabta ay sameeyaan ayaa keenay isaguna hadalhayntii ugu weyneyd, oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay tahay tu kaloo halisa oo muujinaysa in Imaaraadka Carabtu gebi ahaanba ay noqotay xukuumad baariyeysteeda, xukuumad ka go'doonsan caalamka Islaamka, cid waliba hadeerta ay aragtay. Sacuudi Carabiya waxaa la sheegay in ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka shaqeynayeen dhowr qadiyadood oo ay dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabtu faylal ahaan ay haysato in la bijiyo. Waxaa dhacay haddaba waxyaalo la yaab leh oo dadka qaarkood aysan fahansanayn markii hore inay saas yihiin. Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa dhibaato aada u xoogan oo hoose ku qaaday dalka Bakistan, ayaga oo la shaqeynaya Israa'iil iyo cadowga soo jireenka ay Bakistaaniyiintu ay dunida ku leeyihiin Hinduuga ee kooxda Hindufta ee qabsatay wadankii casriga ahaa jiray, inta badanna taariikhda la yaab kale muslimiintu ay ku lahaayeen, laakiin hadeerta laga sooliyey ee Hindiya. Wararka ayaa xaqiijinaya in dacaayaadka warbaahinta marka laga yimaado ee joogtada ee Bakistan lagu hayo inay Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay qaaday laba tallaabo oo khatartooda leh. Taasi waxaa weeye inay Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay deg deg cadaadis u saareen dowladda Bakistan oo ay rabeen inay gebi ahaanba aysan wadahadalladan si dhexdhexaada u gelin, ayna doonayeen in ay Iiraaniyiinta ku geejiso, ayaga oo markaasi fariimo ka socda Netanyahu dhex marinayay dowladda Bakistan oo cilaaqaad lahaayeen. Taas waxaa la sheegay inay u isticmaalayeen lacag deyna oo ay Bakistan ku leeyihiin. Bakistan meesha keliya looga soo dhici karo waa xagga baahida. Soomaaliya waata tirahdo nin baahan gob maahe. Dowladda Bakistan dhibaatooyinka dhinaca dhaqaale ee haysta ayay damacday inay ka faa'iidaysato, oo duruuftaas iyadoo isticmaalaysa xukuumadda Abu Dhabi ee qaswadayaasha ahi ay adeegsadaan. Dabadeedna dowladda Sacuudi Carabiya ayaa arrinta soo dhex gashay. Sida ay arrintu noqotayna waxay noqotay mid ka dar oo dibi dhal noqotay, islamarkaana Iskutaga Imaaraadka Carabta mar kale ayaa saaxada laga tuura. Waxyaalaha kale ee Iskutaga Imaaraadka Carabta isticmaaleen waxaa weeye in ayagoo sirdoonka RAW iyo sirdoonka Musaad labadaba u shaqeynaya, oo labada cadow ee Bakistan maanta ay leedahay, ayaga waxay wadeen wadawadayn, dacayaad aada u xoogan iyo dad xitaa Bakistaaniyiina oo dhaqaale la siiyey in ay ku furaan buuq aada u xoogan wadahadalada Islaamabad iyo doorka Bakistan ay qaadan karto, iyo xataa ilaa xad in sheekooyinka ama narrativeka oo dhan la jallado. Taasna waxaa ka dhacday baraha bulshada olole aada u xoogan. Warbaahinta Hindiya ayaa markii dambe weer xiratay, qaarkoodna wayba waasheen. Waxaana la aaminsan yahay in Iskutaga Imaaraadka Carabtu sidoo kale uu ka shaqaysiiyey dad ku sugan magaalada Dubay oo ka mid ah rajiimka hore ee Bakistan, oo uu ku jiro Professor Musharaf iyo xubno kale, kuwaasoo dacaayad iyo weliba tuhun aada u xoogan ku furay sida uu u guuleysan karo shirku. Xataa waxaa dhacay hadallo aysan la gaban qaar ka mida tuweynta ka taliya aqalka Abu Dhabi ee ku jira xayndaabka Ibrahim Accord iyo hay'adda Musaad. Wararku waxay sheegayaan in sidoo kalena ay jirtay wada shaqayn lagu bara furayo dadaalada nabadda iyo diblomaasiyadda ee ka soconaya Bakistan ee ay wadaan dowladaha Maraykanka iyo Pakistan iyo Iiraan lagu wada hadalsiinayo Maraykanka, tiyo kadibna ay dhexda ka qabatay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sacuudiga ayaa markaasi waxa ay sheegeen inay laba shaqo keliya iyagu ay mid qaban karaan, taasoo ah in dhibaatada iyo usha ay Bakistan u isticmaalayso Imaaraadku u isticmaalayo Bakistan ee dhinaca dhaqaalaha ay ka khafiifi karaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si gurmada waxaa loogu diray magaalada Islaamabad si uu dowladda dalka Bakistan uu gebi ahaanba uga caawiyo wax allaale wixii lacag ay u baahan yihiin. Bakistaaniyiinta ayaa dareensiiyey dhibaatooyinka Sacuudigu og yahay inay tahay mid jirta, oo weliba in ay si aada u fool xun ay u dhibayaan Imaaraadku oo ay qaameynayaan oo ku haystaan lacagtii. Dabeedna Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa qaaday tallaabo mucjise ah. Isla markiibana waxay weydiisay inta lacag ay Imaaraadku ku leeyihiin Bakistaaniyiinta. Markii loo sheegay ayaa waxaa la sheegay isla judhiiba in uu Amiir Maxamed bin Salmaan uu amar ku siiyey wasiirka maaliyadda in koontada loogu shubo lacagtooda dowladda dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Maxamed Al Jaydaan ayaa markii uu la kulmay ra-iisul wasaare Shahbaaz Shariif iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Isxaaq Dar iyo taliyaha ciidanka awoodda badan Marshal Field Marshal ninka loo yaqaano Muniir Caasim Muniir, ayuu wuxuu u sheegay in la isweydiiyo lacagta gebi ahaanba Loo haysto intay tahay. Markay lacagtu noqotay 2 bilyan oo wax dhiman ilaa 2 bilyan iyo 5, 2.5 bilyan ayuu sheegay inay soo sheegtaan Imaaraadka koontadooda. Waxaana la sheegay in akoonka isla judhiba loogu shubay Bakistan. Intaa keliya lagagama hadhine, 5 bilyan oo doolar oo lacaga oo maalgelin toos ahaa isla koontada ayaa loogu soo shubay. Isla markaana waxa ay dowladda Sacuudigu dhanka kale ee ballan qaaday bixinta maalgelinta oo dhan, waxayna u sheegeen inay Imaaraadka iska uleeyaan. Isla judhib waxaa la sheegay in haddaba dowladda Bakistan ay u sheegtay Imaaraadka Carabta inuu faraha kala baxo arrimaha gudaha dalka Bakistan iyo arrimaha siyaasadda ee dibadda labadaba. Sidaa daraaddeed, maadaama ay lacagtoodii qaateen, waxaa loo sheegay in haddii ay macbadada ay ka fureen Hinduuga u fureen haddii ay gelayaan iyo haddii ay xukuumadda New Delhi la heshiinayaan, ayaga ay u taallo, laakiinse aan looga baahnayn inay Imaaraadka arrimahooda gebi ahaanba ay ka shaqeeyaan dalka Bakistan iyo in ay khatiyaadka waaweyn ee Bakistan maanta ay gacanta ku hayso ay soo faragashadaan. Imaaraadka Carabta ayaa noqonaya markaas qodaxdii ugu dambeysay ee laga siibo ah dalka Bakistan, waxayna dhibaatooyinka caalam islaami ay ku hayaan dhammaantood ay noqotay kuwa aan la garanayn cadaawadan intan leeg ee ay u qabaan dadka ay isku dhaqanka iyo diinta yihiin meelay ka timid. Inkastoo loo arko koox lagu shaqaysanayo oo maafiya ah, islamarkaana u adeegaya sahnuuniyadda iyo sidoo kale maafiyooyinka maansooniyadda waaweyn, haddana waxaaba kasii daran in dalalkii waaweynaa hadeerta ay khaati ka joogaan. Bal eesh qiyaasag dalalka kale ee yaryar sida Soomaaliya oo goor sii horreysay ay fara ka qabatay oo ay UN kana u isticmaasho Israa'iil inay ugu adeegto iyo sidoo kale dhaqaalo toos oo ay ku bixiso kala furfurka iyo isku dirka Soomaalida, Libiya iyo Yaman oo iyaguna kasii liita iyo Suudaan oo dhiigmeydh ka soconayo, sidee ayay u gelaysaa halka dalalkii hubka nukliyeerka haystay isagana oo dhaqmayso? Isku soo wada duuduub oo Imaaraadka Carabta laf dhuun gashay caalam islaami in badan ayuu ku ahaa, laakiin hadeerta waxa uu u muuqdaa inuu noqday laf la xagtay oo la tuuray, islamarkaana gebi ahaanba loo dayrinayo in ay ka mid noqdeen salada Netanyahu iyo kooxda dhiigga ku foolnoqota.